Beans dabacasana ma ahayn, maxaa la dhahaa beans af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? TikToka waxay ugu dhaheen dabcasaa la dhahaa, dabcase, dambacase. Assalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beerteyda. Maasha Allah, horta waa aragteen isbuucan dhan wax ma soo saarin. Sababtaasa waxay tahay roob non-stop anoo da'ay. So and I needed, my body needed to relax a little bit of break u baahnaay. And so maasha Allah, hadeertaana saaka soo baxay, markaasa waxaa arkay magaalada oo nuureyso. At the same time, guriga markay beerta kugu samaysan tahay, wax ma arkin inaa qurxisida lagaa rabaa. Anigana waa ka jiiftay, mainly because rooba da'ay. So insha Allah waxaan tusayaa maanta qaab darrada guriga beerta sidaa u eg tahay iyo hagaajiskaan rabaa inaan ka sameeyo insha Allah. And in this video wax ma beeraay, laakiin waa loo baahan yahay inaan ka shaqeeyo meeshaan. Alla, geedka weyna arkay. So badanaa waqtigii nyaanyadii waa la dhaafay. Oh my God. Let me show you waxaan ku ilooba meeshaan. Qaraabo, bahalkaan ma arkino camala inta kasoo guray. I think midkoo kale inta ku jiro amaleyna hadeertaan. Kan inaa soo guro waaye. Waxaa hadeertaan arkoyaabo Ilaahay amarkiisa, 2 weeks ago miya mise one week ago ay geedahaneeta beertan kasoo saaray, qudaar kalan ka gurinaya meeshaas ee markaas dhulkan uga tagay. Markaa umalaynaya waa ujeedin, ma qaadanin. Bahalo yar yar oo ciyaalka xaafadda ah eber ka dhigeen. Okay, so meeshaanaytana digira igu beerneed inaa clean gareeyo waaye. Cagacagaarkan dhan inaa meeshaan ka saaro waaye. Waxaan dhan geedahaanayta waaweynka oo ma arkina zucchiniga, squashka kasoo baxayeen, inaa meeshaan dhan ka nadiifiya laga rabaa. And insha Allah next year meeshaan strawberries nooga soo bixi doono, laakiin inaa ka shaqeeyo waaye oo aan nafaqeeyo oo aan take care gareeyo. So waxyaalahan dhan hadeertaan soo faxfaxeen meeshaan dhan, it needs to be all of this needs to be cleaned insha Allah. So shaqada maanta halkaani focuskeeda ahaanaysaa. Sidaana ujeediin ma aho wac meeshaaneeta ka dhigi doona insha Allah maanta.
Maasha Allah, I feel very happy. Meeshaan inta nadiifaan ka dhigay. Ciila i qabanaya maalmahan dhan because hal isbuuc dhan lugta maba la soo gelinba beertii. So maantaan soo baxay, qorax macaanaa socoto and alxamdulilah waa barakeysneen the whole week dhan. Sababtaan video usoo saarin, sidaan igu sheegay, ee waxay ahayd roobaab ka bixi weynaba. Laakiinse maxaa ka rabtahay, carrada markaa ka shaqaynaysid way carfeysaa. Wax kasta oo ma arkin oo qashinkii oo beerta ku baxay aad kasoo jiidaysid is very easy. Carrada hadday qaleel ahaan lahayd, subxaan Allah, cabaar ay u qaadan lahayd. So haddeertaan maybe one hour mise almost 2 hours oo banaanka ka shaqaynaya. And let me show you nadiifkan hadda meeshaaneet aan ka dhigay, sida meeshaaneet clean ay u tahay. And inaan ka fikira waa haddeertaan merahee ku bilaabaa, sidee meeshaan u diyaariyaa barku barafka uu jiro, insha Allah. And in the next couple videos oo soo socdo, qabowgii barafka markuu bilaabdane, waan tusayaa sida meeshaan u dabooli doono ee barafka aan uga ilaalin doono. So let me show you meeshaaneeta sida nadiif u tahay. So meeshaan ka bilaabay clean upka maanta waxay ahayd this first box. First box kaneetana waxaa ku jiro miro oo strawberries oo aan ku beeray, laakiin waa yaryaraayeen, caleemaca oo yaryariis ay ahaayeen. Strawberrieska wuxuu ku fiican yahay wuu faxaya, wuuna ku xun yahay markuu faxo because meel kasta lugta la gelaya. So insha Allah ujeediin plantigan keligiis lugtiisa ilaa halkaana jirtaa, caleentan dheera ujeediin, ma arkino strawberrieska waa intan kan hadeertan waa ka goyn karaa. Markaas meeshaaneeta aan ma arkino strawberries plant oo nooc kalan ka samayn karaa. Waan usoo jeesan doonaa insha Allah in a different video. Markii oo aan diyaar u ahay waxaan bilaabi doonaa. And all these caleemahan dheerdheer dhan waxaa la dhahaa runners. Kuwaana halkaana ka goynaya. Waa ujeediin kan yariiska hadeertaan xidid uu leeyahay bajaa. Waxaan samayn doonaa markaas kistaan yar, caleentan kistaan marka halkaan aan ka gooyo, markaas dhulkasaan u gelin doonaa insha Allah. Kan keligiisa wuxuu noqon doonaa a separate strawberry plant. So meeshaan waa isku faxfaxayaan kastoo, laakiin waa usoo laabanaynaa in a different video. Waxaan ku xijiyey clean up markaa sameynaya meeshaan waxyaalo badan a ka buuxeen oo walaahi oo aan si fiican u cunin xataa ana qaladka iska lahay, bahalo badanna meeshaan eber ka dhigeen. So I think I have xaggaan geen doonaa markii oo aan qudaartaa meeshaan kasoo saaray, laakiin meeshaan eber maba gaarinba. Anaa this year anaa meeshaan daradeeda wax fog anaa ku beeray. So next year wax kalaa ku beeri doonaa insha Allah. Maybe galeyda meeshaan ku beeri doonaa, I don't know. And meeshaanitane waxaa iigu jirtay beans daba casana ma ahayn, maxaa la dhahaa beans af Soomaali maxaa lagu dhahaa? TikToka waxay ugu dhaheen daba casaa la dhahaa, daba case, damba case. Magac saxda hoosa kusoo qoraya, daba case mise damba case. But anyways, those are like beans ay ahaayeen meeshaan igu beernaayeen. Markaan geedkanita aan dhisaayeen in a different video waan i tusay, xaraga yaryar ay ahaayeen oo caleemaha ma arkin ay koraayeen. So hadeertaan kuwaan waa qalaleen, waqtigooda waaba la dhaafo. So meesha aan xargahan goygoyn lahay easily next year markii la gaaro March mise April miro cusub ku bilaabi doonaa insha Allah. So meeshaanetana baradhada ugu horreysay aan kasoo saartay halkaanay ahayd, yaa nadiif ay iska yar ahayd. Meeshaan xafishka ii tuuran shaqa la'aan wallaahi. Waxaas ujeediin oo cagaaraha dhedheerka, waxaas hal ubax meeshaas kuma jiro, wasaq le meeshaas ka tahay. So inaan mar usoo jeesto waa meeshaasay tahay. Hadeertaan waxaa lagu jiraa waqtigii aan wax clean up aan sameyn lahaa insha Allah. And anyways, meeshaanetana waa ogtihiin baradho badan aan kasoo saartay, alxamdulilah. Ilaa hadeertaan baradhadaas waa cunoonaa. Meesha oo nyaanyada ka buuxdana halkaan ugu dambeysa aan ka shaqeeya waa tanaa. And bahalo oo yaryara hadeertaan ku arka meeshaan. Bugo waxaa haystaa oo bahalada ku saabsan. Geedahan magacyadooda mataqaaniin? Bahalladan meel kasta taagan yihiin. So inaa buugga aan fiiriyey waaye oo bahallada anayta magacooda siday yihiin, sidaan meeshaan uga hagaajin karo. And waxaa meeshaas ku jiray I think zucchini uu ahaay. Maalmahan bocor aan ku dhahayay, laakiin bocor ma aha la dhahay. And zucchinigina waa kana geedkan caleentiisii weyn ka ahayd ee ka buuxeenba. So I don't know what's wrong meeshaas heta, laakiin inaa buuggaas aa fiiriyey waaye aan fahmo sida ma arkin uga clean up garayn lahaa bahaladaas sida uga soo laabanin insha Allah. Wow.
Bahalo badanaa eber iga dhigayeen this year. Zucchinigii, qarihii hadeertaan aan tusaaya, kuwa ah hadeertaan aan soo saaray oo meel kasta laga qaniinabo, subxaan Allah. So I have to, ma arkina, guriga derbigiisi in aan kastoo aan xerxero dhulka hoose soo yara qodqodayaan. Waxyaalo waxaa jiro oo aan ku buufin karo mise aan ku daadin karo oo bahaladaasita ee shiirka urkooda ay necab yihiin. So insha Allah kuwaas waa bilaabi doonaa. Let me show you bahaladaanita. Ah, inkaar Allah kurida ma dhihi kartaa horta? Qarihii sida iga galeen aan tusaya insha Allah. Meel walba ay ka cuneen balaayinka. Okay, so today's cleanup, meeshan waxaa ka soo baxay qarayaashaaneyta oo kala nooca ah. Kan ugu weyn kii ku xiga waa umaleynaa qarihii labaad waaye. Shinni aa meeshaaneyta ka cunayso. And bahaladan ii sheegaayeen kuwaaneyta darta inaan qashinka ku rido waaye mise banaanka u dhigo, laakiin eberay ka dhigeen. Wax kasta oo banaanka uga tagtid haddii oo inaa waxay danta waxay u kalifi doontaa next year maybe in aan wax kasta ood aan ku xerxero mise aan silagaal aan ku warwareejiyo, but I don't want that. It looks like in a prison ay ku jiraan. So anyways, qudaarta ugu dambeysay oo summerkii aan beeray kuwaana hadeertaan ugu dambeeyo. No more. Kuwaaseet intay ka ahayn cagcagaarkaaseete. Duqyaasho deriskayga meeshaaneeta barkoonka oo yara soo fariisteen, anoo meeshaan ka Soomaali ku daldalmaayo, beerta farta ku fiiqfiiqaayo, waxay soo fiirsanayaan. Markaas waxaan dhahay, "I don't care, weligeenba ifiifiiriya." Af Soomaali haddaan igu caynaayo, aan ii duceynayo, aan habaarayo, you don't know, shaqadaada ma waaya ila fiirsanaysaa. So anyways, wari aan igu dilin qaraabo. Shaqadaaneeta meeshaan clean upkaan iska dhameynayo insha Allah, and I will see you guys in a different video. Don't forget to subscribe. Peace out.